Malaysia iyo Soomaaliya iskugu jirtaa maanta. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa markuu Malaysia tegay, kaarkaygii baa laiga sawirta, uu dhahay fiisi kaarka ahaa isheg. Ninkii Saxaaf ahaa baana kaarkii asagaa sawirta ma oran, laakiin in loo geeyay maaqan kolley asagaa sheen wax uga dalbaday. Markii aan la hadlo xaaskiisa, aan wacay, arrinta uga sheekeeyana, wuxuu dhahay gabadhii intay waa kugu soo warcelinaya igu tiri, celiskii dambana intay ii tirisay block igu qabatay meel kaste. Dee sida caadigaaba isaguna uga ballaariya. Maantay wuxuu soo sheegay cadaymihii iyo wixii oo dhan buu keenay, iyo in maxay yato lacagtiisii bahalkii lagu gatay uu saas reerkaasna ay wax kaga maqan yihiin ninkii Saxaaf.
Okay, maka jawaabaa?
Ha, suga, sheekada aan ku dhameeye de, mase sheekada waa la socotaa?
Waa la socdaa, maka jawaabaa?
Ka jawaab, ku soco.
Dayax, I know inaad saaxiibo tihiin, I know inaad cousin tihiin, I know inaad wax isku tihiin, laakiin runta ma sheegi karaa?
Maya, adigu ra'yigaaga adaa u madax bannaan. Qof kasta ra'yigiisa meeshaan aaladiisa TikTok asagaa isticmaali kara. Sidaa u aragtid baad uga hadli kartaa.
Dayax dulmalow weeye.
Muxuu ku yahay?
Wuxuu ku yahay sababta asagoo caan ah, warkii oo qof ay noqoto, haa, asagoo caan ah maantay $400, $400. We know what can I buy $500. This is very very easy way. Qof caan ah oo fanaan ah oo ganacsado ah oo everything yaa ay u kala kacsan tahay waxaa la iga dhaadhicinayaa $400 aa nin islaameed oo xaas leh oo meel iska jooga. Yes, way dhici kartaa. Yes, ma diidani. Wuu xadi karaa, wuu haysan karaa, wuu qaadan karaa, yes, laakiin $400 waxaan qof u xagxagta ma aha. Runtaa fiican, $400 is very nothing. Magacayga iyo $400 yaa weyn? Waa fiirin lahaa, waa isbarbar dhigi lahaa. $400 iyo Dayax Dalnuurshe yaa weyn? Dayax Dalnuurshaa magaciisa viral uu yahaa, waa fanaan, waa ganacsade, waa tiktoker, waa wax walba. Haye, qofaa $400 waxaa meel public-ga la soo istaagayaa, $400 baa la iga qaatay. No, hadday kumanaan kun, xataa hadday $1,000 tahaana xitaa sheegeen, 400 ka tag, 1000 hadday noqoto oo aniga magaca uu Dayax leeyahay maanta lahaan lahaa, fanaan ahaan lahaa, viral ahaan lahaa, no wabayo, waa leave it. Maalin maalmaha ka mid ah dee way iska imaan lahayd, sheeke ahaan way isaga imaan lahayd, sheeke ahaan way ku imaan lahayd, wax kasta way ku imaan lahayd, laakiin $400 qof uma xagxagteen, noocaasna uma sameeyeen. Runtaa fiican, leave it baa dhihi lahaa. Saaxiib Macaasoo lacagta ma tegin haa.
Ka baxday. Haddaba aan kuu sheego, horta Soomaalidu waa dadka, ma ogtahay, dad aad u ra'yi gaaban weeye. Wax kaley ka fekeraa marka wax laga hadla, wax bay ka hadlaa. Day aan kuu sheego, Dayax $400 asaga iskale oo soo shaqaystay, waa xooggiisa. Day $400 ma ahane, hal 10,000, 10 yuuro baad qof isku dagaali kartaan oo u ceebeynaysaa markuu asagu kaa xishoon waayo. Garanaysaa? Lacagtiisa asagaa soo shaqaysta, asagaa leh. Wuu arkay in bangigiisa lagala baxay. Day maantay way ka fashilmatay. 10,000 oo doolarna wuu marsan karay, 10,000 oo doolar oo daynana wuu gelin karay. Ma garanaysaa? Wuxuu doono wuu ku samayn karay. Aniga Suhuura kula hadlayo, kaarkayga intuu magaalada iiga dhex dhumay baa inta la iiga xaday baa meel sigaarka lagu gataa 200 oo yuuro la marsado. Weliba aniga waxaan arkay sikinkii kaarkii oo hal weliba kaarkayga 50 yuuro ka badan kood buu weydiin lahaa. Konton konton buu u marsanayay. Waxa ii furnaa appka, kaarkii baa waayey, appkaygaa ka arkay lacag lagala baxay, lagala baxay. 200 markay marisa kaarka waa xiray, appkaygaan ka dhex xiray. Ninkaas lacagta iigu jirto oo dhan wuu isticmaali lahaa haddaan isla sikimada xirin. Maanta aniga marka ninka booliskan sheegay waa dacweye, maxkamad baan isla sugaynaa. Day maxkamad haddii la ii soo diro, waan codsaday in maxkamad la ii saaro ninkaasayta, because waa aniga xoolahayga. Waxaan ogahay maxkamadaas anoo xanuunsan hadday igu soo aada ama anoo wadanka ka maqan xataa in la i ganaaxayo. Haddaan gooyo $10,000 in la igu ganaaxayo, waxaan ka doortay inaan maxkamad inta la tago aan dhaho, waay, seebuu u isticmaali karaa kaarkayga? Anaa iskale, anaa u shaqaysta, because waa aniga xoolahayga. Ma garanaysaa? Ninkaasayto qofku hadduu wax i weydiisto, boqolaal baa lacaga siinaysaa. Qofku hadduu wax ku weydiisto waad siin kartaa, laakiin qofku xaday oo tuug ah haddaa adigu qarisidna, berri muslim kaluu saa u xadayaa. Ma garatay? Qof kastana xoolihiisa asagaa iskale. Xoolahaygana cidna iguma cagala juglayn kardho. Dayax markuu ogaaday lacagtiisa in lagala baxay, xaaskiisu wacay, because ayadaa lagu barto ninkaan soo caansaartay. Wuu la hadlay, cadaymihiibuu u diray.
Ilaa iyo dharku ninku ku gatay buu qabaa. Wuxuu ku dhahay, "Walaal macaa, ninkaaga waa kan, lacagtii buu igala baxay, dharkiina waa kana, ninkaaga lacagtaan buu igala qaatay, maxaa ka leedahay?" Ayagu markaas muxuu u xallin waayey? Naagta meesha intay caysay Dayax bay block saartay. Waxaagii inta lagaa xado oo lagaaga gato oo lagu xado oo kaarkaagii public laga dhigay ya oo lagaa xaday, masna markii block lagugu daro lagu caayo ya. Walaal macaan, inta ka ballaarisid baa maahana meel kasta soo dhigsaa. Dayax waa bilo aadan adiga kula mid ah. Caan buu noqday. Dee caan hadduu yahay, walaala, afkiisaa caan ka dhigay. Caannimada ma waxaa uga tegaysaa xaqaaga? Caannimada ma sida la doono ha lagaa yeelaa? Caannimada ma laisku gumaystaa? Ma laisku dilaa? Ma laisku bahdilaa? Dee waa shaksi bilo aadan oo adiga kula mid ah oo u dareemi kara waxa adigu dareemi kara. Haddaa adigu xoolahaaga caannimo darteed uga tegi lahayd, aniga waxaan qabaa wixii ugu wanaagsanaa uu sameeyey buu samaynayaa, because tuug lama qariyo. Gabdha yaroo masaakiin oo ka horreeyey buu saas u wada khiyaanay. Birrina dad kaleetuu kaararka intuu ka sawirtuu saa u xadi lahaa. In la ceebeeyo oo tuuga dadka la hor keeno oo lagu fadeexadeeyo, diinteena Islaamkaa qabta xataa. Ma fahante?
Okay, may, ani kama wado.
Haddana anigu inuu sameeye ma aaminsanin runta markaa kale aniga fikradeyda.
Maya. Maya, yes, sidaa tirina way saxan taha, laakiin aniga waxaan ka wadaa maadaama soo gabadhii uma sheegin, gabadhiina soo reactionka noocaasa kamay bixin, dee wixii waa iska tuuri lahaa, kaarkaygana waa bedelan lahaa. Laakiin anugu intaa public soo istaago, walaa fahmin, ma xagxagtee $400 oo lacag ahayn oo laba habeento laba game aan soo fadhiisto heli kara, kuma xagxagteen qof bili aadan ah. Runtaa fiican.
Horta sharaftu yaa weyn inuu ilaalsado sharaftu?
Kuma xagxagteen.
Ma inaa aniga day sharafteyda maantay, ma inaa anigu sharafteyda ilaalsadaa, mase sharafteeda adaa ii Dayax ma sharaf la'aanba hadda maanta ma sharaf baa ka dhacday asaga?
Dee dadka waa u sheegi lahaa, fiiri.
Maxaa maanta ceeboo soo gaartay asaga? Okay, waxaygaa iga maqan, waxaygaa u baahanahay. Dadkaasayta waa la hadlay, waxaygana way isiin waayeen. Soomaaliya ilo ogaada.
Okay, Sundus lacagtu ka dhacay miyaa tiro badan?
2500 baa la sheegaya, laakiin ilaa hadda maysa ka hadal. Ma fahmaysaa?
2500 guri lagu
Gabadha kaleeto Amiiro sidoo kaleeto lacag buu ka qaatay. Dad hadday kuu samraan, dad aan kuu samrayn baa imaanaya. Dad haddii isha qofka mideeda kale Salmay, aan wax kuu sheego.
waa
Day qofka haddii uu tug yahay, abaayo, day qofka haddii maanta la dhihi lahaa Dayax ninkaas lacagta intuu ka daynsaday oo yiri "Walaalow idaymi" buu intuu siin waayey buu soo ceebeeyey Dayax, annaga dhan baa kasoo horjeedsan lahayn. Waxaan dhihi lahaa wiilka hadduu doono ma hayo, baahiduu shalay kaaga daynsaday buu maanta haystaa. Maxaa isheeg wiilka inaad ku ceebaysid 400 maha, waa qof Soomaaliya. Hadduu deyn ku weydiista ha ceebayn, laakiin qof tuuga oo ku xaday, walaale macaani, diinteena Islaamkaaba qabta in gacmaha laga jaree. Tuug in loo dhadhayo ma ahan. Caanimadaadana kaama hor istaagayso inaad qofkii wax kaa xaday iskaga celisid.
Abaayo, ma ku dhihin. Ani ma ku dhihin. Fiiri, ani maana isfahmin. Waxaan ku dhahay haddii uu yacni day fiiri, wiilka waa la soo dhaweeya. For example, Suhuure, ka soo qaad inaan dad social mediaha iska baranay aan nahay, hadda dad ehelaaba nahayba, laakiin kaba soo qaadba. Maanta waa ku imaada, waxaa tiri, "Selma, waa ku soo dhaweynayaa." Waa isoo dhaweysay, si qurux badan baa ii soo dhaweysay, laakiin hal khalad baa iga gasha. Waa isoo dhaweysayaa, waxaa laga yaabaa wanaag aan qofka hooyaday aabbahay dhalin xitaa inaa ii samaysay, laakiin hal khalad baa iga gashay. Dee abaayo, khaladka iga gashay anigu dee adiguna malaa'ig ma tihid, aniga malaa'ig ma ahi, bini aadan Ilaahay abuurta baa nahay. Khalad baan samayn karnaa, maalinkii boqolaal khalad baad samaysaa, mahmaysaa? Soo marka wanaaggaa ii samaysay aa halkaa khalad ku ilaawi lahaa. Marka hadda waxa i dhahaysaa marka wiilkii dhammaa oo faamilka ay Malaysia kusoo dhaweeyeen oo wanaagga intii loogtay dhex marayay oo intii rabay isku dhex dhex jireen oo say rabaan isula maaragtay xafladaha isaga casuumayeen oo haddii rabo casuumaadi adduunyo loo sameynayay oo war waxa ugu yar qofka xitaa hadduu kugu caawiyo keliya taxi ah magaalada sii raacda oo soo raacday baa $400 u jaa'ifaysanaya. Abaayo, wax bullshit ah waaye, waxaasoo kale ma sameeyeen. 400 baa sheegta, 4000 xitaa hadday tahay, wuu ogahay dadkaas wanaagiina soo dhex maray. Haddii wanaag uu jiray de hadday is dagaaleen ma ogide oo Malaysia isku dagaaleen, waa iska liqi lahaa. Ma $400 haa, kaarka number buu leeyahay la bedelo abaayo, korka ah waa macno badan samaynay. Kaarka number kaarkaygaa bedelo lahaa. Walaal, dadkii shalay ah wejiga wanaaggaas noocaas isku naqaanay soo ma ahan? Maanta soo waxa sirkaana maka dhex marin haa fiina abaadilaahi waa macsalaamo. Wixii aan hoos uga sheegi karo ku dhigi karo niyow saasaa la ii galaye, is ilaali adigana, dee waa ka gaari karaa. Laakiin noocaas iyo viral kama dhigeen. Dee $400 baa layga xaday, $400 baa layga dhacay, ma guryaa la dhaca may.
Ma malaayiin baa lacag? Yes, waa run, $1 hadduu xasi dhaqan xun kaaga maqan yahay ma hilmaamaysid. Yes, I agree with you, laakiin abay, wax kalaa meesha jiray dee, wanaag kalaa meesha jiray, soo dhaweyn baa jirtay ha.
Aan kaaga sheekeeyo soo dhaweynta, kaaga sheekeynaya. Ninkan maxaa lagu soo dhaweynaya? Ninkaanayto wuxuu u tagay xalfadii Puntland. Waxaa casunteen jaaliyadda dhalinyarada reer Puntland oo Malaysia joogaan. Ayakaa Dayax tigidka u diray, ayakaa lacagta u diray, hoteelka ayagaa u qabtay, ayagaa soo dhaweeyey. Maxay tahay soo dhaweyntu ayaga uga baahnaa? Ayakaaba xalfadiisi bay imaadeen, dee way kasoo qabgaleen. Dee fanaan kastoo xalfad qabsadana, dadka oo meeshaas jooga inay u imaadaan dee ayagayba dantooda ku jirta oo fanaanka isla soo sawiraan, ma fahantay? Laakiin casumaad gaar ah oo Dayax loo qabtay oo ay u sameeyeen ma jirin, walaal macaan, ma garatay? Ayagu kooxda waxayba ishayeen, isheeg maxay hayto, isheeg markaasayto uu tegaya Dayax, Amiire iyobay ishayeen. Dayaxna wuxuuba saaxiib la ahaa Amiire iyo wiilka Amiire isla socdaan bayba asxaab ahaayeen oo isla socdeenba. Ayaga uma malaynaya wax weyn inay dhex mareenba, ma garatay? Xalfadiisa unbay imaadeen. Marka xalfadaasna dhalinyaradii keensatay reer Puntland baa meeshaas ku xaysanaya. Reer Puntland baana isheeg maxay hayto, isheeg soo dhaweeyey Dayax. Dayax ayagana soo dhaweyn ugamuuna baahnayn. Dhalinyaradii kale, Cayde iyo wiilka Amiiruuna, Dayax sida gaarka ula socdayba, ayagaa magaalada la socsocday. Uu fanaan noo imaaday xalfad reer Puntland, aniga hadda inkastoo aana tegin, laakiin markaan tagayo xalfadda aan wax ka qamaqaabinayno, dee fanaanka hoteelku degayo, lacagtiisa, cunadu cunayo, gaarigu ku soconayo, wax kasta dee annakaa u diyaarina, because xalfadii aan qabanqaabinayno magaalada u imaaday, ma fahantay? Marka jaaliyaday qusaysaa taas, soo dhaweynta iyo gaarigu ku soconayo iyo waxaasoo dhan ayagoo ahayd. Soo dhaweyn midna ma ahayn, xalfaday imaadeen. Xalfadda inay imaadaan dee ayaga isku sawiraya. Fanaankana YouTube-kayba ku kala kacsadeen, isagaaba YouTube-ka u kala kiciyay, views buuba siiyey, asxaan buuba siiyey, lacag bayba ka sameeyay. 400 oo xadeen ka badan buuba u sameeyeyba, ma fahantay? Ee aniga waxaan aaminsanahay qofku waxaaga hadduu si xun kaaga qaado oo si xun uu kaa qaado ama kaa xado ama isku dayo inuu ku khiyaaneeyo qofkaasayto, wallahi aniga kama haro. Anigaa kula hadlayaan ka harin. Aniga kula hadlayaa 200 oo yuuro baa ku iri kaarkayga baa la iga marsaday. Labadaydii boqol maxkamad baan sugaya, ma fahantay?